Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidiyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janalka, sabscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey oo aan soo gelinno. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaynu wadaagi doonaa 72 saacadood oo uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay ku eg tahay maanta. Dhagaha in badan oo caalamka ku nool waxa ay u sugayaan sida ay wax noqon doonaan iyo isbedelada dhici doono. Abiy dagaalka sidiisii wuu sii socday oo maalmahan oo u qabtayba dagaalka ma uu ahayn mid joogsaday, wuxuuna galay isbuuciisii afraad oo ay gacmaha isula tageen. Qabashada 72da saacadood uu qabtay Abiy waxaa markiiba ka hadlay maalintii daraad ahayd amaba shala ahayd aan iraahde, waxaa ka hadlay madaxweynaha ismaamulka Tigreega, isaga oo aad moodo in uu kicinaya shacabka Tigrey inta dagaalka ka hartay. Xoogga dagaalka way ku wada jiraan oo Tigrey waxay ka midaysan yihiin in ay difaacdaan gobolkoodii. Laakiin hadalka madaxweynaha gobolka Tigreega ayaa waxa ka muuqday in ay diyaar u yihiin in ay nafta waayaan oo aynan marnaba isdhiibi doonin. Hadalkii oo jeediyey khudbadii habeenkaas uu jeediyey madaxweynaha ismaamulka Tigreega waxa uu u ekaa mid aanan isa soo dhiibi doonin ilaa iyo qudha laga jaro mooyaane. Dad badan oo qaxootiya ayaa ka barakacay dagaalkan. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu sii laxadsanayo, waxaana aad u adag in ay dadka ku nool magaalada qaarkood amaba Maqalla aan idhaahdee magaala madaxda ismaamulka Tigreega in ay ka qaxaan, waayo dagaalka waxa uu u muuqdaa mid sii laxaadsanayo oo dagaalka waxaaba si kale ugu soo biiray ciidamo badan oo ah Eritrea. Eritrea waxay sheegtay in ay jawaab ka bixin doonto gantaalo ay maalin dhaweytoole ku tuureen ciidanka Tigreega. Tigreega aad bay usii garanayeen haddii ay dhacdo dagaalkan in ay dhici karto dad badan oo kusoo biira dagaalka, haba ka mid ahaadaane Eritrea. Tigreega waa qoomiyadda keliya ee marka la eego Itoobiya aad moodo in ay ugu yar yihiin marka laga reebo qowmiyadaha xoogga u yaryar, kuwa ugu waaweyn ee magacyada ku leh Itoobiya waa qowmiyadda keliya ee aad moodo inay ugu yar tahay. Haddana intii uu haystay Meles Zenawi wuxuu aad iyo aad u dhisay ciidanka, wuxuuna waqti badan geliyey in ay gobolka Tigreega noqdo gobol aad isugu filan oo xitaa haddii ay tan oo kale ay dhacdo ay isdifaaci karaan. Hubka ay lahayd dalka Itoobiya markii laba loo qaybiyo 50% iyo wax kasii badan waxay sheegayaan khubarada qaar in ay yaalaan gobolka Maqalla amaba gobolka Tigreega magaala madaxdiisa Maqalla. Oo sidaad ka warhaysaan markii uu duulaanka bilaabanayay xeradii ugu horeeyey oo weerar ay ku qaadeen ciidamada Tigreega waxa ay ahayd tan waqooyiga oo ahayd midda ugu weyneed, khasaare xoog lena uu ka dhacay. Waxaa la sheegayaa maalintii afaraad ee lasoo dhaafay in dagaal lagu hoobtay uu ka dhacay meel aad ugu dhow Maqalla. Dagaalkaasi run ahaantii waxa aad dareemi kartaa in uu ahayn mid si sahlan isaga soo gabagaboobi karo, balse dad badan ayaa isweydiinaya qabashada maalmaha amaba saacadaha loo qabtay Tigreega, madaxda Tigreega iyo ciidanka dagaalamaya inay isku soo dhiibaan mid dhici karto ma tahay mase ma ahan. Xaqiiqdii dadka Tigreega waa qoomiyadda ugu madaxa adag marka loo eego dalka Itoobiya, waxayna mar waliba maanka iyo maskaxda ku hayaan dalka inay awood kula wareegeen, sidaa darteedna ma ogolaan doonaan in ay si sahlan isku dhiibaan. Laakiin dagaalka ayaa waxaa kaloo aad iyo aad uga qayb qaadanaya qoomiyadda Amxaarada oo ahayd qoomiyadda markii hore 40 sano ka hor gacantooda laga saaray dalka Itoobiya, waxaana gacantooda ka saaray ciidamo Tigree ah oo uu hogaaminayay Meles Zenawi oo xilligaasi ahaa qof aad u yar. Si kastoo xaaja noqotaba, dadka qaar ee khubarada ah ee qiimeeya dagaalada waxa ay sheegayaan in uu dagaalkan noqon doonin mid si sahlan kusoo gabagaboobo uuna reebi doono saameyn gobolka oo dhan aad looga dareemo. Warar kale oo maanta soo baxaya ayaa sheegayay in maanta uu dhacay dagaal run ahaantii ka laxaad weynaa kii hore oo dhacay. Ciidamada dalkana Itoobiya aan idhaahdee.
Ciidamada Itoobiya federaalka in uu jab xoogan oo kasoo gaaray ayay wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo ay Tigree ka go'an tahay guul amaba geeri. Dagaalkana wuxuu noqon doonaa mid taariikh weyn ka gala Itoobiya oo dhan. Si kastay ahaataba, dadka qaar waxa ay maanta u dhaga taagayaan wixii kasoo bixi doono dagaalkana muu joogsan ilaa iyo maalinta oo bilowday ilaa iyo maanta. Balse waxaa la yaab iyo amakaa ku noqotay caalamka oo dhan khudbaddii ugu dambeysay oo uu jeediyey madaxweynaha gobolka Tigreyga, kaas oo sheegay in ay maanta caddahay in duulaan bareer ah lagu soo qaaday jiritaanka dadka Tigreyga ah iyo gobolkoodaba. Waxa uuna sheegay in duulaankan aan loo kala harin oo ay ku jiraan gacmo shisheeye oo ula jeedo dalka Eritrea iyo dalka Imaaraadka oo la sheegay in uu xagga hawada ah ka duqeynayo. Run ahaantii, qowmiyadda keliya ee maanta la isugu tagay ee awoodda ugu weyn la saarayo waa qowmiyadda Tigreega, waxaana muuqata in ay Itoobiya inteedii kale aan iraahdee waxaa jiro jabhado kale oo iyada caawinayo oo ay ka mid tahay jabhadda Oromiya oo iyadana ka dagaalamaysa gobolka Wallaga ama magaalada Wallaga. Si kastay ahaataba, waxa ay dadka dhan ka warsugi doonaan halka uu ku dambeeyo, walow ay dadka qaarna ay sheegayaan haddii uu xitaa dagaalkani awoodiisa sida caadiga ahayd ay soo dhammaato in ay Tigreyga ay tahay wejiga labaad ee ay diyaarsadeen in ay bilaabaan sida jabhadeyntii oo ay ku qabsadeen dalka. Jabhadeyntaasina waa mid adag, sababtoo ah meelaha lagu dagaalamayo dadka yaqaan ayaa fahmi kara, waa buuraley oo magaalada Maqalla iyo gobolka Tigreega wuxuu dhexda kaga jiraa magaalo buuro dhaadheer oo ay adag tahay in si guud amaba si sahla lagu galo, waana sababta keentay inuu dagaalka sii laxaadsado ama uu muddo dheer qaato oo isbuuciisii afraad maanta shalay lugaha la galay. Waxay dadka intooda badan ay rajeynayaan soo dhiibaan madaxda Tigreega ah, laakiin madaxda Tigreega ah kama muuqato inay isa soo dhiibi doonaan ilaa iyo inta ay nafta weynayaan. Madaxweynaha habeenkii hore khudbadda uu jeediyana waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday in ay tahay riyo in ay isa soo dhiibaan ama si sahlan ay gacmaha ugu galaan ciidanka Itoobiya amaba Abiy Axmed oo uu ku tilmaamay in uu yahay qof doonayo in uu qowmiyadda Tigreega ah meesha ka saaro. Waxaana sugi doonaa ama aan ka dhur sugi doonaa maalmaha la qabtay, maadaama ay dhammaatay, wararkana ay sheegayaan inuu dagaalka maanta xoog badan uu dhacay. Waxaan sugi doonaa halka uu ku dambeeyo iyo sida uu noqon doono, waxaana idinkugu soo tabin doonaa saacad saacad iyo sakin sakin haddii ay noqoto in ay dhacdo baahiyo loo qabo ka warhaynta dagaalka gobolka ka bilowday, gaar ahaan Itoobiya. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabta reer Siryacaad. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.